وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaan daba doonayaa, dabcan waxaa jira hablo fara badan oo iyaguna aragga naafa ka. Ma jirtaa fariin halkaan aad marinaysaa? Somaliland waxa ay nasiib u yeelanaysaa in ay noqonayso dalkii labaad ee mashruucani lagu qabanayo. Hore waxaa loogu qabtay Falastiin. Hargeysa ayaa martigelinaysa barnaamijkani qiimaha badan leh. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii. Xaggan iga dambaysa waxaa fadhiya hablo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijka. Kolley way isku jiraan oo waa laba qaybood. Waxaa hadda ila taagan Kawsar. Kawsar haddaan si kale u dhigo, waxaa iyadu ka timid gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxayna ka mid tahay hablaha maanta ka soo qayb qaatay barnaamijkan iyo qayb ka ah. Kawsar qur-aanka Ilaahay way xafidsan tahay. Sidoo kale Kawsar waxa ay aragga ayay naafo ka tahay. Waxaan daba wada sheekaysiga aniga iyo Kawsarna dhex mari doona. Soo dhawaada Kawsar, soo dhow.
Wandhawe waa.
Waxaad ka timid gobolkii Togdheer, magaaladiisii Burco. Bal hadda ka warran Burco.
Alxamdulilah, way fiicnay.
Way qur-aanka kuma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Barnaamijkan aad ka soo qayb qaadatay ma ku faraxsan tahay?
Alxamdulilah, haa, waan ku faraxsanahay.
Way.
Barnaamijkii waxaan ka arkay ardaydeeda ay soo sheegtay ay soo dirtay.
Ardaa kuu soo sheegtay?
Haa.
Way Kawsaray, dabcan aragga ayaad naafo ka tahay. See kugu suurta gashay 30-ka jis ee qur-aanka inaad dhamayso?
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay uu ku fulan yahay. Marka alxamdulilah, Ilaah baan tala saartay, Ilaahay baan ii fududeeyey.
Ilaahay baa ku fudud.
Haa.
Way Burcaanad ku dhamaysay?
Burcaan ku dhameeyey.
Maasha Allah. Ma is leedahay maanta 30-ka jis ee qur-aanka gabalku kuma dhacayo?
Haa, meel naguma dhacayo. Iminka waxaan akhriyay lix jis baan marinayaa, toddobadiina waan bilaabay.
Waaye, xageed bilaabaysaa imika?
Jiska lixaad baan marayaa.
Jiskii lixaad baad marinaysaa imika?
Haa.
Waaye, waxaan doonayaa bal Kawsaray laba aayadood, saddex aayadood oo meelaha marka aad iska socoto, xataa meelaha aad akhrido ood xooggana u xiisaysa, bal noo akhriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Kawsar, dee qur-aanka aad baad wada haysaa, soo maaha?
Haa, alxamdulilah.
Maxaa kaleed barataa?
Waxaan bartaa qur-aanka iyo culumtiisa, in kale tafsiirka ku dhex jira oo shay
Tafsiirkan waad dhigataa?
Haa.
Way, qur-aanka yaa kuu bilaabay, macallimiintaadii iyo haya?
Macallimiinteedii bay bilowday. Halkan waan uga mahad celinaya, jazaaka Allah khayr banay dhammaantood.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan daba doonayaa, dabcan waxaa jira hablo fara badan oo iyaguna aragga naafa ka. Ma jirtaa fariin halkaan aad marinaysaa?
Waxaan u marinayaa un inay qur-aanka Ilaahay ay bartaan, Ilaahayna ay tala saartaan, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Alxamdulilah, aniguba dee anigaa xifdisan, waana rajeynayaa inay xifdiyi doonaan insha Allah.
Waay, ma doonaysaa inaad sii gudbin doonto ood macallimad ku noqon doonto qur-aanka?
Haa, insha Allah, waan rajeynayaa.
Ood bari doonto dadka?
Haa, waan rajeynaya insha Allah.
Waad rajaynaysaa?
Haa.
Barnaamijkan ma jeclaan lahayd in gobolkii Togdheer, magaaladii Burco lagu qabto?
Haa, waan jeclaan lahaa insha Allah, waana rajeyn doonaa in la soo gaari doono insha Allah.
Inaad soo dhaweysaan?
Haa, waan soo dhaweyn.
Ee mas-uuliyiintuna ay culimmadu idiin qabtaan?
Haa, insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Waay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, mustaqbal fiicanna waan ku rajaynaya walaal.
Insha Allah, waad mahadsanta.
Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ardayda aragga naafada ka ah ee maanta isagu qayb ka ahaa mashruucan ka soo qayb qaatay. Soo dhow, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan. Waa barnaamij runtii oo faa'iido noo ah xaafidul Qur-aanka. An ardaydan, maasha Allah, kasoo qayb galay xufaadan, waxaa lii sheegay baa 200, 100 gabdho ah iyo 100 wiilal ah iyo sidoo kale 200 oo macallim ah. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta anigoo arag naafika ah oo haddana saas daraaddeed Qur-aanka Ilaahay xafidsan. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan, waad xafidsan tahay 30-ka juz ee Qur-aanka?
Haa walaal.
Goormaad xafiday?
Waxaan dhameeyey sanadkii 2023.
Waayeen, marka maanta mashruucani 30-ka juz ee Qur-aanka waxaa laga soo bilaabay Suurat Alfaatixa ilaa waxaa la gaadhsiinayaa Naas. Diyaar baad u tahay sanad?
Ilaa Suurat Annaas iyo ilaa Suurat Albaqara diyaar baan hayaa, maasha Allah.
Waayahay, marka waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad akhrido.
هيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, dabcan aragga ayaa naafa ka tahay, see kugu suurto gashay inaad 30-ka juz ee Qur-aankaa xafido?
Wallaahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii fududeeyey. Waxaan ku qiiwaa mimir, waxaa jira bareel oo dadkan nololeesha aan loogu talagalay oo bareel far ku qoran. Marka intaas ayaan ku bartay, sidaas daraaddeed Ilaahay baa ii fududeeyey, maasha Allah, waan xafisanahay, alxamdulilah.
Waxaa jira dhalinyaro iyo bulsho iyaguna aragga naafo ka. Ma jiraan fariin aad halkaad u marinaysaa oo aan 30-ka juz ee Qur-aankaa xafidin?
Bulshadeena waxaan u marinayaa, inta badan waxay aaminsan yihiin qofka noolaha ah in wax baan qabsan karin, laakiin qofka noolaha ah maanta anigu wax ma arkayo, gacanta lii soo qabtay, halkan waa lii keenay, 30-ka Qur-aankana waxaan xifdisanahay. Marka adduun iyo aakhira waxay ku canfaya Qur-aanka wey. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada aragga naafada ah oo aniga oo kale ah inay diinta bartaan oo ay ku macnofalaan oo ay dadaalaan. Waa haddaad hoos isku dhigto waa lagu fiican yahay. Marka waxaan leeyahay baaqan ugu dirayaa in ay Qur-aanka bartaan, ay nagu daydaan, insha Allah.
Waay Cabdiraxmaan, barnaamijkan maanta ma is leedahay waa la dhammaynayaa 30-ka juz ee Qur-aanka?
Haa, waan dhamaynaya isleeyahay, haa.
Adigu adiga ahaan markaad carabkaaga eegto, ma is leedahay waad dhammaynaysaa?
Insha Allah, markaan arabkayga eegay waan dhamaynaya isleeyahay, insha Allah. Hadda waxaan ka saaray 3 juz iyo bar. Marka insha Allah waan sii dhamaynaya haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan insha Allah kugu rajaynayaa inay kuu fudaan doonto, khayr badan baan ku rajaynaya.
Insha Allah, waad mahadsantahay.
Wagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada maanta barnaamijkani ka qayb ah ee ka qaybgelaysa. Dabcan isagoo Cabdiraxmaan waxa uu matelayaa dhalinyarada aragga naafada ka ah ee barnaamijkani ka soo qayb qaatay. 30-ka juz ee Qur-aankana waa xafidsan yahay Cabdiraxmaan. Waan ku rajo weynahay buu ihi maanta in barnaamijkan la gabagabayn doono oo la dhammayn doono, hal maalina lagu khatimi doono 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Waa sida uu Cabdiraxmaanna rajaynayay maanta. Mustafa Shifo, MMTV.